Munaasabad ay soo agaasimeen haweenweynaha xisbi xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye ee magaalada Gabiley ayaa lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Xafladani oo maqaamkeega agaasimeed sarreeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, mas'uuliyiinta kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale aad u tiro badan. Ujeedka munaasabadani ayaa daarnaa hambalyo, duco iyo dardaaran ay u dirayeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyaddani Somaliland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Hadaladii munaasabadani laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Iyadu marka horeysaba sidaynu isku ag taagnay, sidaynu u wada shaqaynaynay, sidaynu isku agyaacaynay, sidaad habeen iyo dharaarba guryihiina u diideen eed meel kasta geed walba geed dheer iyo geed gaabanba u fuusheen ee aad ugu tala gasheen inuu Muuse Biixi Cabdiyo ku-xigeenkiisu inay kursigaa fadhiistaan, waad ku guulaysateen, waananu ducaynaynaa.
Hambalyaynaynaa ujeedadeennii iyo meelmarinteennii halkay inoogu hirgashay ee aynu ku soo baxnay ayaynu hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan halkan ka iftiiminayaa inaanu annagu guushaasi in badan gacanta ku haynay. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha xisbiga ee cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa culus ee loo doortay shacabka reer Somaliland ay u garteen in Ilaahay u fududeeyo.
Maanta caawa wax weeyaan habeen aad u weyn, aad baan u faraxsanahay. Classmate-kaygina wuu guulaystay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ku-xigeenkiisa ah, labadaba caawa waxaan leeyahay waan idiin ducaynayaa.
Maxay wixii xaqa uu gobolku leeyahay, gaar ahaan haweenku leeyihiinna, ee halkaa inoogu qoran, madaxweynuhu waxbuu ballan qaaday. Waxa weeye xilku dadka ma wada deeqo, laakiin waxaan leenahay aynu wada jir iyo isku duubni u doonana waxeenna.
Badan oo gobolka Gabiley waxaan leeyahay Muuse Biixi, Gabiley kugumay dooran qabyaalad, kugumay dooran qoloqolo, kugumay dooran reer hebel. Waxay kugu dooratay xisbiga Kulmiye ee dagaalka u soo galay waddanka Somaliland.
Ilaaha waxaa mahadle halgankii dheeraa aynu soo gallay, kaambeynka ka soo bilownay maalintii aynu bilownay diiwaangelinta ee kala hore iyo tii gudubtay kaarqaadashada iyo tii gudubtay ololaha kaambeynka madaxtinimada, Ilaahay nagu guuleeyey.
Maanta caawa munaasabadda aynuu nimid ee aad soo diyaariseen waxa ay tahay ujeeddadeedu waa hambalyo halgankii aynu soo gallay ee aynu ku guulaysanay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub.
Waynu ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inuu Ilaahay xil ku asturo, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii dalkan iyo dadkan horumar gaadhsiiya.
Caawa waxaynu halkan u joognaa innagoo u diraynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aynu doorannay hambalyo iyo duco. Marka horta marka koowaad waxaa guulaysato hambalyada leh Somaliland oo dhan baa leh. Shacabka reer Somaliland wuxuu ka soo baxay imtixaan lagu eegayey bal in ay doorashada ay ku geli karaan si nabada.
Waxa dhinaca kale wuxuu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee ay dadweynaha reer Somaliland ay codkooda ku soo doortaan. Maanta waxay isugu jiraan mid aynu ku muujinayno qadiyaddeenna gooniisutaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland aynanu ku soo jeedinay indhaha caalamka. Maanta waa doorashadii ugu qiimaha badnayd doorashada ka dhacday Somaliland.
Hambalyo, waxaan halkan hambalyaa lagu dirayaa madaxweynaha. Hambalyo waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland awalan ee iminka talada ka sii tegaya Siilaanyo. Waxaan kaloo u diray marwadiisa qaaliga ah. Waxaan u dirayaa oo kale madaxweynaha mustaqbalka ee helay guusha aynu intaasi aynu u soconnay. Waxa weeyaan inagu waxa weeyaan gobolba sidiisa ayuu isu kaambeyn garaynayay.
Abaabulno dowlad wanaagga, isu tanaasulka, istixgelinta aynu ku dhaafnay dunida inteeda kale. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo sii waaro. Waxaynu u ducaynaynaa madaxdeenna qiimaha badan iyo dadweynaha sharafta mudan ee is ixtiraama, is dhegaysta.
Walaalayaal, marka koowaad xafladdeennu waxay daarantay waa hambalyo, waa duco iyo mahadnaq.
Iyo dardaaran. Waxaan u hambalyaynaynaa guud ahaan bahweynta xisbiga Kulmiye guushii ballaadhnay ee aynu ka gaadhnay ee doorashadii 13-kii Noofembar ka qabs.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararliska caalamka, Bulsha TV.